Kuwii gooni ugoosadka ahaa ee 30 iyo dhowr sano dadka malahabaabinta iyo dhibaatada iyo Al-Shabaab uruurinta ka shaqaynhay, kuwaasay ka soo go'een. Aad iyo aad baynu u mahadsan yihiin Khaatumoo dhan, gabdhaheeda, wiilasheeda, jamaahiirteeda. Guulaysta adeer. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa iyo ra'iisul wasaarihiisa in ay balaayada waddanka ka qabtaan, xidhiidhkana u gooya. Guri yar oo qabir ah yaa lagu hortaagan yahay, intaasoo teknikaa waardiyeysa. Ninku hadduu mas-uul yahay waa laga aragti duwanaan karaa. Anigaygan odayga ah hadda maanta Kismaayo ma tegi karo, iyo meeshaan ka shaqaynhaya ilmuhu ii deganaayeen ma tegi karo. Haddaan tago horeyba xabsi laygaga kuusa. Waxaana waa dhigtaatoornimo waay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Allahuma salli calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalim. Magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, ugaaska beelaha Kuumade. Saaka waxaan rabaa insha Allah haddii Ilaahay karansiiyo inaan saddex arrimood ka hadlo. Marka koowaad, hambalyo. Waxaan u hambalyayn dowladda federaalka ee uu hoggaamiyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, labada guddoomiye baarlamaan, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada dhammaantood iyo golaha wadatashiga qaranka Soomaaliya dhammaantood hambalyaan leh. Waxaan si khaasa ugu sii hambalyayn dowlad goboleedka cusub ee ku soo biirtay golaha wadatashiga qaranka, SSC Khaatumo. Guul baan leenahay. Hadda ka horna in badan baan u soo hadallay, rabitaankaannagii baa Ilaahay hirgeliyey. Saaka Khaatumo waxay fadhidaa golihii wadatashiga Soomaaliyeed, waa meeshii aan la rabnay. Waxaan u hambalyayn markaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo labadooda gole, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka. Aad iyo aad sidoo kale guulaystaan idan lehay marka haddaad tihiin Khaatumo iyo madaxweynaheeda Cabdiqaadir ow Cali Firdhiye. Guulaysa adeer, si fiican baad wax u waddaa, Allaha ku barakeeyo. Meesha waxaan marar badan ooga hadlaa oon oogu hambalyeeya waa meesha Soomaaliya sallaanka isku xidhaaya waay. Kuwii gooni ugoosadka ahaa ee 30 iyo dhowr sano dadka malahabaabinta iyo dhibaatada iyo Al-Shabaab uruurinta ka shaqaynhay, kuwaasay ka soo go'een. Aad iyo aad baynu u mahadsan yihiin Khaatumoo dhan, gabdhaheeda, wiilasheeda, jamaahiirteeda. Guulaysta adeer. Intaa waxaan leehay Khaatumo. Inta kale waxaan u hambalyayni saddexda maamul goboleed ee dowladdii hore ee Farmaajo la shaqaynhaya, haddana dowladdan dambe ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye, madaxweynaha ka yahay, sidii ula shaqeeya. Saddexdaa maamul goboleed waa saddex maamul goboleed oo ay ka go'on tahay Soomaaliya midnimadeeda. Si fiican guulaysta adeer. Madaxweyne Lafta Gareen iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabeelle, saddexdiinnaba mabdac fiican oo Soomaali midnimadeediyo horsocodkeedaabaad ka shaqaynaysaan. Allaha idan barakeeyo. Gaar ahaan saddexdiinnaba guulaysta, sidaa ku wada adeerayaal. Aan cambaarayn kuwa gafuurka taagayeed moodda inaan gabdhiyo wiilal laga laayay ee Soomaali diidka ah, kuwaana cambaarayn baan dusha kaga suuray. Kuwaana insha Allah waan cambaaraynayna. Fikirka guracan ee shisheeyuhu wataan kuwa ku shaqaynhay cambaarayn baan dusha kaga tuurayna. Kuwa waayo labada wiile Daarood Ismaaciil.
Axmed Madoobe iyo Deni wey. Dalka iyo dadka Ilaahay baa iska leh, khaas ahaan Soomaali baa leh. Imaaraad male, ogaada. Dhagarta Imaaraadkuna kama shaqayn doonto waddanka Soomaaliya. Kuwaana intaa yaan kaga hadhi. Waxaan la hadlay khaas ahaan Jubbaland baan ka hadlay, ilaa anugu Jubbaland baan ka soo jeedaa. Jubbaland mar dhow waxay ahayd tob madaxa ummadda Soomaaliyeed yay ahayd. Madaxweynaheedu ciziga iyo sharafta boqor rasmi ah oo Soomaali boqor ah buu ahaa. Maxaa ku dhacay? Qolo habaar qabta oo inkaar qabta oo Islaamka Alla u soo diray oo gaalooyinka u adeega unbaa dhabarka ka taabtay oday. Annaga qura maaha. Libiya maxay ku dhigeen? Suudaan maxay ku dhigeen? Yaman maxay ku dhigeen? Iyo meelo kaloo badanba. Falastiin hadda kuwaasoo Soomaaliya imtixaam ku ah. Hadda imtixaamka keliya eena haysta haddaan Soomaalina nimankaa Imaaraad la yidhaah weye. Soomaali intaa ha ogaato meelay joogtaba. Waxaana dhibahayo ee iska kaana horkeenaya, Al-Shabaabka nagu hubaynhaya, ee balaayada ka shaqaynhaya, ee madaxda dowlad goboleedyada gaar oo la xidhiidhaya, midkaa Somaliland joog, midkaa Puntland joog, kan Jubbaland joog, kulligood iyagaa u shaqeeya. Fidmo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa iyo ra'iisul wasaarihiisa in ay balaayada waddanka ka qabtaan, xidhiidhkana u gooya. Kuwaana intaasaan leh. Waxaa qodob saddexaad iyo oon ka hadli, waxaa jira niman ka aragti duwan hogaamiyaha Jubbaland, hogaamiyihii hore Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Niman ka aragti duwan oo intay tartameen la doortay yaa jira. Nimankaa iyagaa waa kuwa madaxweynihii la doortay xaqaha Ilyaas Bedel Gabboosaa ku jira. Niman kale oo hogaamiyayaal ahaayoo nimankii soo halgamay ah, Sheekh Daahir iyo magacyadaa leh yaa ku jira. Nimankii maxaad nooga aragti duwantihiin bay 6 bilood u xidhan yihiin. Guri yar oo qabir ah yaa lagu hortaagan yahay, intaasoo teknikaa waardiyeysa. Ninku hadduu mas-uul yahay waa laga aragti duwanaan karaa. Anigaygan odayga ah hadda maanta Kismaayo ma tegi karo iyo meeshaan ka shaqaynhaya ilmuhu ii deganaayeen ma tegi karo. Haddaan tago horeyba xabsi laygaga kuusa. Waxaana waa dhigtaatoornimo waay, ma aha aragti fiican. Aragti waddanka hormarinaysa oo dadka wax u taraysa ma aha. Beesha caalamka waxaan u sheegi, ugaaska beelaha kumadaan, nimankaas ka shaqeeya xornimadoodii say u heli lahaayeen. Madaxweynaha ay ummaddiisi dooratay ee la haysto arrintiisa ka hadla. Waxa kale ee annagana dabandaabada iyo dulliga iyo dhibka nagu aba waad u ordaysaa haddaan nahay Soomaali. Haddaad wax nagu taraysaan, kuwa la xidhay ee maxaad nooga afkaar duwantihiin loo xidhxidhay ee guriga lagu haysto, kuwaa ka hadla arrintooda, soo daaya kuwa. Intaana nimankaasaan ka leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad. Waxaan u hambalyayn, maasha Allah, shirkaa golaha wadatashiga. Wax khayr qaba Allaha ka soo bixiyo. Madaxweyne, samir badan samee, Soomaali isku raadi. Kuwa kaa aragti duwan adigu ma xidhxidhid, ma qaqabatid, sida Axmed Madoobe samaynhayo uma dhaqmaysid. Aad iyo aad baad u mahadsantaha, waan kugu mahadnaqayna adiga iyo ra'iisul wasaarahaadii iyo madaxdaadaba. Guulaysta. Waddanka Al-Shabaab ha laga xoreeyo. Waddanku inta Al-Shabaab joogaan wax badan lagama qaban karo. Waxa watana waaban tilmaannay, hadduu gaal yahay, hadduu muslim yahay, in la iska celiyaan rabnaa. Waxaan rabnaa intii wanaagga doonaysa sida dowladda Turkiga oo kale iyo dowladaha la midka. Guulaysta.
Kuwaasaa na dhibahaya, Al-Shabaabka ka dambeeya, kuwaa ha nalaga qabto. Kuwa Al-Shabaabka u shaqaynhaya ee gobollada la go'ayna aragti fiican ha laga qaato. Waxaan rabnaa Daarood laba wiil ma ah, Daarood saddex wiil ma ah, wax la mida ma ah. Daarood waa qabiil laandheera ah, aqoon-yahan badan, aragti badan, Geeska Afrika oo dhan jooga. Waxaan leenahay guulaysta meelaad joogtaan. Maanta waxaan mar labaad hambalyo ku celini dowladda cusub ee curdanka Soomaalina inay la shaqaysaan ka codsan, ee Soomaaliya isku xidhka iyo sallaanka u ah. Dowladdaas si buuxdaha loola shaqeey. Ee maanta shirka golaha wadatashiga soo fadhiisata, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, guulaystaan idin leeha. Arrintaas markaad qaadateen rikoodh weyn baad jebiseen, wax weyn oo fidmo ah oo Soomaaliya muddo soo haysataad dhaxda ku dhufateen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kulligiin. Waad shirkaa golaha wadatashiga aad baan u taageersannahay. Soomaali waxay aaday doorasho qof iyo cod ah. Sida Allah u naxariistay madaxweynihii Soomaaliya inqilaabka waddanka ku qabsaday Maxamed Siyaad Barraha uu u qabsaday, Soomaaliya qof iyo cod dib ooma arag. Maantaan rajaynaynaa inuu cod iyo qof la gaaro. Ninkiina dabandaabiyeynhayo dadyow kale iyo dowlado kale u shaqaynhaya meeshaan ku dili lahayn qof iyo cod, sida Muuse Biixi oo kale aan karkaarka kaga tuuri lahay. Ninkii Soomaalinimadu ay deeqayso Soomaalinimo u shaqaynhayana kolkaasaan dooranayna. Soomaaliya meelaad joogtaanba ku baraaruga, qof iyo codka qaata, u diyaargarooba, kuuraha goosta. Qof iyo cod baan rabnaa madaxweyne. Kuwa ku cabsi gelinhaya ee ducaha ka hadlahaya, hadduu siyaasi yahay iyo hadduu maamul goboleed yahayba, waa kuwa dan kale u shaqaynhaya. Soomaali saa ha ogaato. Waxaa kale baarlamaanka fidmada ka dhex socota, baarlamaanka fidmada ka dhex socota ha la joojiyo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha baarlamaanka oo dhan, ugaaska guud ee beelaha kuumadaana, raalli ahaada, anaa sameyn idinku xidhi. Waxaan samayn idinkaga xidhi dhowrkan bilood wiilashan un makarafoonka ku dagaalamay ee shaqooyinkii baarlamaanku ka socon laayeen, anaa odaygoodii ka raalli ahaada. Iyagana waxaan leeyahay war xumaanta joojiya. War Soomaali waxaa inagama geydo. Laba shay baan ku suntanayn: diinta Islaamka inaan u dagaalannoon hagaajinno iyo Soomaaliya midnimadeeda inaan u dagaalanno. Taariikhdii nalagu yaqaanay taasay, wax ka bedelan baad ka shaqaynaysaa. War joojiya waryaa khilaafkaad baarlamaanka ka wadaan dhaar walba iyo magac biisna aad nagu haysaan, ka joojiya. Xishooda waryaa, niman mas-uuliyiinaad tihiin, sumcaddaannadii baad huwantihiin, haddana si ciyaal suuqnimaad u dhaqmaysaan. War xishooda waryaa, oo mas-uuliyaddii lidiin doortay niman u qumaaya noqda. Soomaali horteedaa nagu ceebaynina dhaar walba idinkoo dhagxa farqaha idinka buuxaan aad taagan tihiin. War waxaa nagama kin qabato. Soomaaliya idinna raalli ahaada, anaa idinka raalligeliye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii aan dhaafay Ibliis baa iska lahaa, wixii aan hagaajiyeyna ku talagalkayga ahaa. Waxaan leeyahay guulaysta. Kuwa guraca u shaqaynhaya, war Ilaahay haydan soo hanuuniyo, Ilaahay haydan soo hanuuniyo. Ummadda Soomaaliyeed israac bay rabtaa, ummadda Soomaaliyeed inay israacday rabtaa. Shuruudaha iyo waxa farqaha laga buuxsanaya wax shaqaynaya ma. Soomaaliya way tallaabsatay, way horumartay. Guulaysta ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, golaha baarlamaanka. Shaqooyin badan bay qabteen, waxyaabo badan oo naga xidhnaabay soo furfureen intay meesha joogeen. Wax badan oo kalena waan ka sugaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.